Waxba maskiin wey, waxba kuma dhigay. May maqashaa, Muxsino?
No, generaalka sutay saaxiib ahay musu dhexeen.
Hadda ka hor inaysan horta inaysan fiiri inay reer barigu waxba gacanta ku dhigin. Dagaalkii Gooja Cadde naag bay qabsadeen reer barigu. Wallaahi hub xitaa ma qabsan, maamay qabsadeen, maama canab bay qabsadeen.
Waraa wax dhaqan baa tahay.
Waxba ma qabtaan ban.
Muxsinow, caawa markay leefka soo galeen ka waran 15 daqiiqada ku jidha beetir, waxaan rabaa dadka inaan ka naxtiiyo. Asigii bay qasbeys ha dadki waxay leedahay asigii wax shadhi. Horta ninkaa iska maskiin weeye, waxna faraha kuma dhigi karo, waxna laguma soo diri karo. De nina waxa weeye de hadda anoo jacaylka iyo carafka horta wax walba Ilaahay baa og. Aniga waxaan u qabtay 2 isbuuc, hala duubta haddii la rabaan. 2 isbuuc soo socota meeshay ku biyo shubanaysaa ogaan doonaa. Waxay tiri waxaan haystaa caawa sharcigii, no face baan ahay, waxba ma qarin kari. De hadal nin weyn waxaa fahmi karaa qof de intelligent ah hadalkaa meeshuu socdo qof walbana waa og yahay.
Wararta waana salaamaya hogaamiyaha iyo ragga kaloo meesha saaran khiyaarta Hoosta aad baan idin
Tali.
Saaxiib soo dhow.
salaamaya.
Ninka update buu hayaa.
Taliya Ramson, soo dhow.
Waa dhowa, waa dhowa. Buluq Muxsin, aad baan kuu salaamayaa mir labaad.
Nigoon, soo dhow. Taliya Ramsadow, kiis adagaa socdo. Muxsinow, u daar codka, u daar dadka.
Taa horta nin balaa mid kalena waa jirtaa. Horta dhaqan xumadan beeldaaja horta meel qaldanuu galay. Waxaan dhaqan soo jiraynaa jira. Dalaq damaan hore usoo maqalnay. Waxaan soo maqalnay swimming pool balaayo isla gashay, dad isku cadaynaya. Hadda ka hor qof loo cadeeyey loo qubayaa maqalnay. Marka haddeertaan shir saddex geesoodaan ka baqayaaba, ninna online in looga farxiyey, midna ma aqaano sida isku qabaane qaab kale loo qanciyey. Ubax sidana sheekada hadda waa soo galay oo Ubax sidana waa lala kulmay. Gabadhan caddeena iyo wax badanna way haysataa. Mar dhow TikTokan wuu qarxi doonaa. Ceeb badan, fadeexo, qoraallo, muuqaallo, wax walbaa la fasixi doonaa. Oo hadda waxaan aad arkaysaan madadaaladan dhammaad bay yeelan doontaa. Filimku markuu bilowdo dhammaadna waa leeyahay. Marka dhaqan xumu uu qayb ka yahay beeldaajaha, Allah u naxariisto.
Hadda maya, fiira, hadda horta niyo hadda arrimaha jira waa iska arrinta. Horta wixii hore waa iska soo dhammaadeen. Dadkuna hadday ismehersadaan iyo waa iska caadi. Intaasoo cilmiga Daaroodna markhaati ka ahaa, buluumeekamna gastiga ku jiray maalintii la meerinayay, duur boyna uu la soo qabtay. Marka de waxyaa dhaqan anigu arrintaa waa diida, laakiin calaa kulli xaal wixii way dhaceen, mogta.
Muxsinow,
Markhaatiyaasha kuma qancin.
Fiiri.
Cilmiga Daarood baa saarnaa.
Cilmiga Daarood way aad marka hore u qaramayseen saaxiibo. Idinkoo filada Daarooda maxaa u qaramayseen? Taasaa waa arrin kalaaba.
Markhaatigaa khaldanaa, markhaatiyaashu way khaldanaayeen. Marka muhiimadda ugu weyn ni horta arrin baa soo socota, arrintaasoo ah ni qofku wuxuu ka hadla waa la dhegeystaa. Weliba gabadhan markii sharciga heshay bay saan u hadashay. Ninka Amoore la yidhahdana gabadhan waa dhibaateeyey. Ilaahay haddaan ka baqno, gabadhaanna waxay tiri sharcigan kuu geynayaa. Marka gabadhan waxaa looga baahan yahay wixii dhacay. Bulshadu hadda waxay rabtaa inay ogaato maxaa dhacay, what happened. Waa inaad ka hadashaa. Afkaaga adaa ka yidhi screenshot baan ka hayaa. Afkaaga adaa ka yidhi waa kan, annagu kumaana dhihin. Adaa yidhi waa lay dhibaateeyey. Wax walba adaa sheegay, duca qabto. We don't know, waa kan.
Codsanaa inaa wax shibiska dheh maadaga soco habaryaa xuntay goormuu isaacidaan toora daradeeda.
War Cali oo soo dhawo madaxweyne.
Aamusana inaa wax badan soo qufaayo u qasbin habaryaa xuntay.
Cod baan kuu shidaya, Cali oo bal codkan qiimee.
Alcadaawo, soo dhow, codkan qiimey.
Waa aamusana inaa wax badan soo qufaayo u qasbin habaryaa xuntay. Inaa wax badan soo qufo ha igu qasbin. Ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya wallahi, banaankaa keenaa. Waxyaalo badanaa ogaa, ha waxyaalo badanaa ogaa ani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaa hadaa rabo. Shaata haysiin wallah, caddayntina waa haya, hadhowna waa la tix raaca shaato. Aniga hadda sharci waa hela, no face igu qoran inta wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi istafahma ta dhacaata inaa sii sheegay marre ahay. Hadhow haddii xataa lacala wax imaadaan, dadka xumaanta rasbi karaynaayo wax kastaa ka suurtooba. Haddee wax imaadaan, wuxuu aniga muxuu igu caawiyaan? Nin guri adreskiisa igu sii waayo, muxuu igu caawiyey? TikToktaana u yacacaawaa, TikToktaana dee saa u faa'iidiy igu qabo, waxaan u tartaa siinaya. Runta marka la sheeganayo, runtaa sheeganiyo haa.
Way Cali oo soo dhow. Arrintu way adkaatay, xaaladdu waa wallahi waa adagta, waliya bille, uqsum billah oo my mom's life.
Muxsinow, baraada codka waa dhegaystanay codka. Marka wax dhibaata ama dee maxaa ku jira? Marka inaad waxay dhahday dad caayaan dacweynayaa, what happened?
Yacay.
Yes.
Si fiican.
Laakiin Amoore ceeb ma laha.
Mar labaad baan ku celinaya.
Wax badan soo qufa ha igu qasbin, habaryaa xuntahay. Inaan wax badan soo qufo ha igu qasbin, ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya, wallahi banaankaa keenaa, waxyaalo badanaa ogaa, ha waxyaalo.
Amoore iyo tiimkiisa sir badan baan ka hayaa, wax badan baan ogaa. Gabar iyo wiil maxaa dhex mari kara, Caliyow? Codka waa dhammaystirayaa, bal falanqadeeda kadib qaado. Gabar iyo wiil maxaa dhex mari kara? Sirta ay gabar nin ka qaban karta maxay tahay? Bal taasna su-aashaas nooga jawaab.
Badanaa ogaa ani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaaba haddaan rabo sheetay.
Wax gabar ay sharci la sugayso oo dhibaataa oo markii hore aysan ka hadli karin, hadda laakiin xuquuq ay u heshay oo dhib ah oo ay dowladda rabto inay u sheegtana maxay noqon kartaa?
Siin wallah caddeyntina waa haya, hadhowna waa la tix raaca sheeto.
Wax gabar iyo wiil dhex mari kara oo tixraac leh oo dowladduna tixraaci karto oo halkaasna evidence laga heli karo maxay noqon karaan? Taasna ka jawaab.
Aniga hadda sharci waa hela, no face igu qoran inta.
Anigu sharci waa helay, no face baa igu qoran, haddana xuquuq baan helay. Taa laftirkeeda noo fasir.
Wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi iska fahma ta dhacaata inaa sii sheegay ma ahay hadhow haddii xataa.
Wax gabar iyo wiil dhex mari kara, screenshot laga qaadi karo, si fiican u dhax hadalkayga. Wax screenshot laga qaadi karo, gabar iyo wiil dhex mari karo, haddana iska fahan ka dhaca, ma rabo inaan ka hadlo nala dhihi karana maxay noqon karaa? Ma ka farxinba mise waa ka ballaarin? Taasna nooga jawaab.
Lacana waxay imaadaan dadka xumaanta rasbi karaynaya, wax kastaa ka suurtooba. Haddee waxay imaadaan, wuxuu aniga muxuu igu caawiyaan? Nin guri adreeskiisa igu sii waay, muxuu igu caawiyey? TikToktaan iyo caawaay, TikToktaana dee saa u faa'iiday igu qabo, waxaan u tartaa siinaya runta marka la sheego.
TikTok libaaxay ka soo galana laba diyaarad iyo mootu cunayay oo nin maahan tolnimo iyo abgaalnimo iyo wacbudannimo gabadha ku taageeraya ee dan iyo diyaarad buu ku dhex raadinayay. Bal intaas aduu soo fahantay, soo dhawow.
Horta Muxsina, waa ku salaamaya horta. Iyo horta anigu dee sida caadiga ah always waan taageersanahay dadkaas lamaanaha ah, mar walba tiimkoodan ku jiraa, xumaan iyo wanaagba. Laakiin codadkan hadda aan dhegeysanayo hadda igu horeysa, my brother, oo de Amoore inay isku dhaceen horta anigu warkama hayo. Gabadhan waxaan arkay horta ayadoo xalay dad mataqaanaa ka hadlaysa, laakiin Amoore iyo dadka ay dhahayso codad baan ka hayaa iyo sir baan ka hayaa iyo horta anigu waxaan ku ogahay baana ka jiray adeer Muxsino, ma fahanti? Istaahil gabadha ay dhahayaan iyo ninka Rashka ay dhahayaan dawada aragtaa, Muxsinow, anigu waxaan arki jiray.
Arrintaa lagama hadlayo, Caliyow, labadoodaba ka hadli mayno. Arrinta maanta dhacday iyo Amoore na dul istaaji.
Arrinta maanta Amoore dhacday
Arrintan sirta laga haya maxay noqon kartaa? Arrintan oo ah caddeymayo dowladda rabta inay ku dacweyso inuusan tolnimo iyo ehelnimo iyo abgaalnimo uusan u caawinayne, markay libaax hesho laba diyaarad iyo mooto iyo koofiyad uu horey usii sarifanayay. Isaga sarifanaya, ogow, ayadu ma sarifanayn, horey buu usii jiidanayay. Tolnimo iyo ehelnimona kama ahayn. Sirta ay ka haysa maxay tahay? Maxaa keeni kara wax dowladda loogu dacweynayo? Khaladka uu galay muxuu yahay? WhatsAppka screenshot bay ka qaaday wixii loo diray, ma ka farxin baa? Muxuu diray? Deliveryga boostada uu dhigay muxuu ahaa? Ka ballaarin miyaa loo sameeyey? Meelo badan wax ka fiiri, insha Allah. Allah kugu dudo intaas.
Horta Muxsino, qofka mogtaa saa free ah, bro. Dee anigu dee niyow de sida caadiga ah arrin oo ay dhihi karta ama keeni karta ninkaasu ima caawinayn, dan buu watay, iyo marka ay imaanayso Amoore arrimaan ka hayaa oo dowladda aan ku dacweyn karo asiga iyo tiimkiisa oo sir ah. Horta anigu malag maayo, Muxsinow, dee inaad garan maayo, laba qof waa isku dhacaan, waxbaa iska qaban jireen weligood, laakiin markii lasoo qarxiyo baan anigu arki jiray, markaas baan faligayn jiray, ma fahamtid? Markaan arko
Okay, dadku way iscaayaan, Caliyow. TikTok dadku way iscaayaan, waxbay isdhaan, way isaflagaadeen, codod baa laisku duubaa, laakiin qof isku kalsoon oo dhahaya dowladdaan idinku dacweynayaa, xuquuq baan helay, screenshot baan hayaa, hadalkayga iyo pointigayguna tixraac buu leeyahay iyo evidence. War waxaasi wax yar maahan baaba. Qaabka qaangaarka ma garanaysaa?
Waa kula socdaa, laakiin wallahi saaxib,
Adkaatay oo fogaatay.
Anigu mataqaanaa de Muxsinow, inay fahamtid baa lagaa rabaa. Anigu qaybta mucaaradka kuma jiro, qaybta waxaan ku jiraa taageernimada dadkaas, ma fahamtid? Marka ma dambaabi karo, saaxib, waayo
Xuquuqul insaanka dumarka, gabadhaas waa la dhibaateeyey. Xuquuqul insaanka dhinac hadda cidna ma haysano, lamaanana ma ku dheginin, ninka dhalinyarada sidii la dallacayana ma haysano.
Hadda ninka waa la dallacayaa, jacayl wixii uu dhaafay toos baa wiishka lasku saarayaa. Ma haysano ninka dhalinyarada.
Yaa la dalaca iyo kala dalacaya waa kee?
May, arrimaha localka ma haysano, waxaanu ka hadlaynaa kor arrinta maanta soo dhacday ee Amoore iyo wuxuu arrimahaasaa laga hadlayay. Wixii hoose anagu ka hadli mayno, ma garanaysa?
Cali Cadaawo, kiiskaa maanta oo dhac ogow, laakiin codka lagu daarayo.
Codka waa maantay.
Codka hadda igu horeysa Muxsin baa ka maqlayaa, ma garata? Codka keliya moogtahay, xataa sometimes waxaa ka quman. Hadda Muxsin wuxuu ii shidayaa waa cod gaaraya 30 seconds. Markaan codka soo dhegaysto aan wax kasta mogt baan la socon karaa, moogtahay.
Okay, codka bal fiiri, waa kugu celinayaa. Qol baa u furnaa gabadha, way ka hadashay.
Sheegtee.
Malaha wuu ku saaciday, in badan uu ku saaciday. Adiga wax walba adoo qalbigaa ku haysto shibiska dheh.
Dhegeyso.
Maadega soco, habarya xuntahay, qormuu isaacidaani?
Maba caawinba ninkan dhalinyarada.
Tawra daradeeda waa aamusanaya inaa wax badan soo qufaayo uu qasbin, habarya xuntahay.
Gabadha muudba ilaa yaa muud geliya gabadha, waa aamusanahay leedahay.
Waa naag waalan.
Gabadhan bila ay war gabadha da madaxweyne, gabadha caayan.
Kaliya raamsado gabadha kale.
No, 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 ka dhaaf, ka dhaaf inaa gabadhan dhaaf, dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf inaa gabadha caayan.
Wax badan soo qufo ha igu qasbin, ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya, wallahi banaantaa teenaa, waxyaalo badanaa ogaa, ha waxyaalo badanaa ogaa ani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaa haddaan rabo shaata haysiin wallah. Caddayntina waa hay, hadhowna waa la tix raaca shaato. Aniga hadda sharci waa hela, noo faysa igu qoran inta wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi istafahma ta dhacaata inaa sii sheegay ma rabe ahay. Hadhow haddii xataa lacala wax imaadaan, dadka xumaanta rasbi karaynaya wax kastaa ka suurtooba. Haddee wax imaadaan, wuxuu aniga muxuu igu caawiyaan? Nin guri adreeskiisa igu sii waay, muxuu igu caawiyey? TikToktaana iga caawaay, TikToktaana dee saa u faa'iidiyi igu qabo, waxaan u tartaa siinaya. Runta marka la sheeganayo, runtaa sheeganiyo ha.
Allahu akbar. War Cali ow, bal intaasoo caddayna oo xikmadda gabadha ka gabadhu way kalaamaysaa, wayna xabad ridanaysaa. Caliyow, dee qof weyn hadalku waa fahmi, gabadhu way kalaamaysaa.
Muxsinow, fahmay.
Wayna xabad ridanaysaa, ha ku soco.
Horta saaxiibow, waxaan dhegaystay waa Istaahil gabar iyo mataqaanaa dhahaysa Moora ku caawiyo iyo imuusan caawin iyo dantiisuu watay ee dhahayso. Istaahil waa gabar waxay ka hadashay rayigeeda, say wax u jiraan, Amoora inuusan caawin, inuu khalad ka galay, inuu dan watay. Dhegaystay soo kuma lahan Haa, soo kuma lahan maadaama Istaahil ay dhibano tahay, qofka ay ka dhibanaysa ay tahana uu yahay Amoora, inaan Amoora isna dhegaysano.
Inuu sir ka hayo. Aawe soo inaan ka hadal, inaan aragna soo ma inuu hadlo soo looma baahna.
Markuu hadlo soo ma ka hadli karno?
Maada mar walbaba de fiir, qurbaan joognaa, qurbahana dumarka xuquuq leh, rag wax badan lama weydiiyo. Waddanka aan joogno baan insha Allah sharcigiisa ku dhaqmaynaa. Ma ragga ma cid baa ragga wax weydiisa waddanka?
Maya, dee hadda anaga qurbaha ba anaganu ka hadlayna, TikTok la joogna, TikTok soo joogno.
Maya, dee fiir.
Waxaa la hadlayna qurbaha waa asxaabteenne anagii waa.
Soomaaliya ragga wax la weydiiyaa, xaggan dumarka wax la weydiiyaa. Marka Amoore.
Cali Cadaawo, Soomaaliya ragga
Caliyow, haa, Soomaaliya waa ragga, xaggan dumarka la weydiiyaa. Marka waa istaahil inay hadasho, Amoore looma baahna.
Cali Cadaawo, laakiin maxaa kaaga baxay? Waxbaan sii jiray, maxaa kaaga baxay?
Taasi waa caddahay dee, taa waa caddahay. Maya, fiiri, qofka hadduu libaax kuu soo saaro laba diyaar hadduu ku weydiisto, uusan adiga waxba ku dhaamin, waa caadi. Taas khalad kuma le Amoore inuu mooto iyo laba diyaarad iyo wax qaato oo weliba koofiyadna ay ugu darto, waa normal, waa okay. Laakiin arrintan kaloo ah screenshot baan kaa hayaa iyo dowladdan kugu dacweynayaa iyo sir badan baan hayaa, arrimahaasa waxay yihiin arrimo xasaasiya. Amoorena uma baahnin inuu ka hadlo, laakiin Istaahil baa loo baahan yahay inay nafisto, appointment yarna ay xariiqato, buuggeedana maalintii ku qorato, ay fadhiisato insha Allah.
Cali Cadaawo, ku salaamay, laakiin Muxsinow, midna ku darso. Adduunka saaxiib wax walba inaad rugsanaa, wax walba miyayna heshiis ahayn? Haddii lacagtu ku heshiiyeen, wixii kale waxa weeye dee wixii rabta ha noqotee. Anigu waxba labada dad macnaha hadda gabadha
No, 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 heshiis ma noqon karaan. Waddanka qurbaha qofka cabsan ama qofka stresska qaba advantage baa ka qaadan kartaa.
May, adigu hadda marwada oo
Waa intoxicated. Maya, intoxicated qofka advantage, qofka fiir, buuq hadduu ku furan yahay oo guri aysan haysan, buuq ku furnaan karo, qofka advantage baa ka qaadan kartaa. Lama ogola waddanka advantage, qof advantage kama qaadan kartid. Marka qof baa advantage ka qaatay, taa laftigeeda xaq kuma leh. Heshiis maahan, heshiiska waxbaa kasoo laabanaya, heshiiska waxbaa kasoo laabanaya.
Ma aniga waxaan la yaabanayaa Muxsin.
Qofku heshiis markuu gelayo waa qof stable inuu yahay oo stable waa inaad tahay.
Oo labaduna ku taagan tahay.
Inuu laakiin rashka moo taleefanka baara.
Soo lagama yaabo Istaahil waa qof iska kaftan badan oo kaftan badan aan ku baranay inay kaftamayso, soo lagama yaabo.
May, sawir baaxyaayo boostada la iisoo dhig, wax kaftan gala maahan. Dowlad baan kuu dacweynayana, wax kaftan gala maahan. Kaftanku waa iska caadi, dadku way iscaayaan, wax waa la isku dhooqaystaa, laakiin de kaftan ma galaan waxaas, baaba.
Baab fiiri, TikTok waan naqaanaa, waxyaaba ka waaweyn baa laisku yidhaahdaa. Hadhowna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye daraamada TikTok bay ahayde. Arrintan macnaha haddii xataa ay dhahdo dowladda dad horgeenaya oo ay kaftan ka wado, dowladda ma waxaa ku leedahay intee soo wacdo inay tirahdo wixii aa sheegaysa kaale hadda noo sheeg? Kaftan bay noqon kartaa. Dowladdu cidna ma khasbi karto, mafahanti? Waa kaftamaya, waxa dhan kaga filanba. Teeda kale, anu arrinta inaan aaminsanayn waa kuu sheegaya, Muxsinow. Shalay Amoore iyo Istaahil dad walaala ahoo wada jooga bay ahaayeen. Kama soo wareegin xataa asbuuc markii waxa weye ay soogotinayeen oo si qurux badan ay u wada hadlayeen. Dagaalku goormuu bilaami karaa? Isla maanta bilaamaya dagaalku? May, dagaalku iskama dhaco, dagaal iskama dhaco adduunka, reason baa lasku dagaalaa sabab.
Gabadha gabar Maskiina wey. Fiiri, gabadha cidna gabadha annagu de waxay tiri baa la qiimeynaya. Meeshan waa media inaan
Ma waa sax, waxay tiraa la qiimeynaya, laakiin inagoo qiimeynayna xataa waa inaan caqliyadda saliimka aan fiirin karaa maxaa saxa, maxaa khaldan. Layda haddii kale waxay noqonaysaa dee dameerdhaha raaciyeen aan noqon. Dagaalkan maxaa sababi karaa? Shalay bay wada socdeen, asxaab ahaayeen, wanaag ay ka sheegayso, ay dhahaysay ninkan waa la jan, waa caawiyey. Maanta dagaal ma degdeg kuma bilaabin karo, mogtahay? Waa in sabab la helaa.
Queen Janna, thank you, thank you, thank you, madhiga. May horta walaa nin wax barto. Horta kiiskan kiis adag waaye oo buuqiisii qayladiisa wato. Cadeemankaana waa inay keentaa style
Fiiri, dhaqan aan ku naqaana maahan. Hadda fiiri, dadka cadcadka waad oo Malaysia degan ee la nacay baa waxay ku qoraan Snapchatka usu wuxuu yidhi, usu waxay tiri. Waxaa dhaqanka cadcadka malyihin annagu. Qofku hadduu kalaamo oo intuu meel fadhiista kelmad yidhaahdo, waa inuu sumad iyo reference u yeelaa uu fadhiistaa. Aniga cadcadka lama tusiyo, maadaama maba hadlaanba usu usu ku qoraan Snapka.
Gaar dagaalkiina weli ma dhamaanaya.
Ma dhammaanaya. Cadcadku waa dad la nacay wey, dad hadli kara maahan baaba. Daraamadooduna waa ma dhaafto qoraal yar oo laba layna, usu usu waxaasay qorqoraan, moogta maaha. Marka qofku hadduu hadlo.